Weligay ani qoorteyda social media 5 sana ku jiraa, qoorteyda ayadoo qaaban qof i arka meedin ku jiraa, yani isu soo geliy markaa xitaa qamaar xiranaya dadka oo zaaid isku asturaya waa ogtiin.
Inaan qofka wax sameynin in laga sameeyo walaahi dembiga ku tagtay walaa qar waraayaaleeday.
Marka waa caqligiina Soomaalida. Waxaa tihiin dadka ugu daciifsan, ugu damiir la, ugu diin la, ugu akhlaaq la, yani wax nagu tilmaama maaha. Wax walba xun idinkaana laga dhex arkaa. Sida xaasiskugu tihiin isku cunaysiin. Waataa wadankiina 40 usii socdo oo 4 sano usii socdo oo dagaalka bixilaadiyiin qabiil iyo maanta laandheer iyo qaabdaro. Idinkaan taalaa kule qofkii berida lasoo qarxinay haddana waa arkaynaa iyadoo Nasra Abtidoon ku horeynin mana ku dambeyn doonta. Hadda maanta waxaa laga yaaba qof kale lasoo qarxi, film cusub soo baxo. Marka waa sugaynaa wax walba, social media waa fadhinaa maahana. Asalaamu calaykum. Waxaan ka xumahay Nasra Abtidoon oo lasoo qarxiyey TikTok iyo meel walba lahayaa warkeeda. Aadaan ugu xumahay, waa gabar Soomaaliyeed, mana mudna in waxaas lagu sameeyo. Horta muuqaalka waa arkay, Soomaalida jaahilnimada ka badatay. Muuqaalka si buuxaan u arkay, mana rabo inaan share gareeyo, aan hawada soo saaro. Waa hayaa muuqaalka, TikTok aan ka arkay. Laakiinse horta haddii runta la sheego, Nasra Abtidoon wax ceeb ah kuma arkin. Okay, caadi qof oo yacni madax bisa qaaban. Ani Soomaalida videogan video private oo ahaa laga soo saarmay. Si kasteetay qofka ibnaadanka xaasidnimo walba u qabtid, waxaan social media kasoo dhigaysid weligaa way kayaalanayaan. Adigana beri waa dhimanay, adigana faraha oo ka baxa, laba kale shalaay way kuu taaleysaa. Haddaa xanaaq u qabtay qofkaas, hadaa cadowtinimo u qabtay, maanta xanaaq ku qaaday, fursad ku raadinaysaa meesheeda aad jabsata ama video iida leedahay, sawir iida leedahay, qaabanta gacantaada soo gala, istiri ku yani ku jibi hub uga dhiga, aad tiri kaga aarso. Taasi fulaynima u arkaa. Qofka haddaa rabtid inaad ka aarsatid, cala tuul weji ka weji ugu tag, saas ku kaga aarso, weji weji kaga tag. Qofka haddaa rabtid inaad ka aarsatid, weji ka wejina ugu tagtid, cala tuul ugu aarso. Laakiinse saas waxaan arkaa yani mindi gadaal qofka loogu suro qofka yahay, hataa qofka ma ogaan karo isla markii. Hataa waxaa laga hadduu ogaado waqti dheer inay qaadatay inuu qofka uu saxda uu ku sameeyo waxaaseyto inuu qof hebel yahay. Marka runtii waa ka xumahay waxyaalaha dhacayaan social media. Aakhir waa la ilaabay qofkan. Haddaa oo qof walaalkaaga wax walba cadow kugu xun adduunka hadduu yahay aa kasoo dhigtid muuqaal uu qaaban yahay oo asiga rabin oo ogoleyn inuu banaanka ka imaado, private u ahaa, haddaa banaanka keentid, okay, xanaaqi adiga 5 daqiiqo ku hayay, xanaaqi wuu kaa baxaa. Haddii cadowtinimay ka aarsasho ku ahayd, aa fulay tahay, aa qofka aad tahay inaa qofka wejigiisa inuu ka imaado wax ka aarsan karin aad tahay, fulay aad tahay, asaas kaga aarsis dhigaysay, 5ta daqiiq xaasinimada iyo xanaaqa ku hayay way ku moodayaan. Kadib naftaada isku soo noqonaysaa, naftaada adiga naftaada miraaya isku noqonaysiin, shalaaya kuu bilaabanaysa, wixiina ma soo celin kartid. Haddaa si kasta isdheed qofka raaligeli, wax walba sameeyaa isdhehdid, ma soo celin kartid, liano wixii way ka baxeen farahaaga, wax soo noqonayana maa, khalaas, wax baxa way baxeen. Isla hadda meeq milyan qof oo gacantooda ku jira muuqaalkaas, aniga hadda gacantayga ku jira, waa haya, waa soo saari karaa inta, waa isticmaali karaa, yani dhinacan waa soo dhigi karaa, dhinacan waa soo dhigi karaa. Laakiinse waxaa fiican nafta mararka qaar inaa iska soo qaad. Qof oo awal faqfaq badan isqaaqaabinaya meelaha yaalyaalo, haddaa arko oo awalba isqaaqaabinayo oo asoo qaabin haddaa arko, waa laga yaabaa inaa soo qaato muuqaalkiisa, cala tuulan soo saaro, ileen qofkaas marka hore wuu edeb daran yahay, meelo isoo dhidhigaa oo asigaaba isoo qaqaabiyo, ogolba inuu isqaabnaad magaalada meelaha yaalyaalo. Laakiinse qof oo markuu yahay qof oo marka hore asturnaa oo jecleen social media soo qaqaaban inuu soo dhidhigo oo jecleen oo is ilaalinaya hadduu yahay, videogaas sikadiis loogu soo xaday oo loogu soo bixiyey, ma isticmaalayo, ma jecli inaan isticmaalo. Waa ani iyo damirkii. Haddaan rabo isticmaalo, haddii rabin ma isticmaalayo, mogtiino. Laakiinse wax laga calool xumaado waa okay. Qof walbo social media oo isdhahay qof kaga aarso, ceebta banaanka aa keenayso. Horta mid adiga qof horta ibnaadanka Soomaalidana hadana waxaa tihiin bilaa damiir, bilaa diin, ceeba badan oo qarsan yihiin, waa nila keeni doonaa la idinkale. Midda kale waxaan dhihi lahay qof oo social media oo aqoontaas u lahay bay ahayd Nasra Abtidoon, maxaa ku dhacay? Yacni Instagram ha ahaado, waxa ahaado, waxaa si kastay private ku yihiin, sheygan ma ahano weli app ma ahano shay app eh se oo yani video private eh soo kugu jirnaana, si kastoo private ku yahay, maalin maalmaha kamid ah ma ka fikiraysa inuu kaa hoos bixi doono, passwordkaa la xadi doono, teleefonkaaga wax yar la haysan doono, la koobiyeysan karo. Dadka waa la yaaba caqli darada app se Sawir oo private aa rabin inuu ama video private aadan rabin inuu marnaba kaa baxsay oo isle shay app eh social media eh, say ugu qarsatiin waxyaalaha private-ka? Aniga waa nila yaaba, aqligiina waa la yaabay. Kulligeen waa isticmaalnaa. I don't know badankiina, laakiin Soomaalida almost 199 waa ku yani Instagram, Snapchat, waxaas dhan sawirada waa gelinaysiin. Bas kii rabin inaa banaanka soo baxo private aa ka dhiganaysiin, kii kalena public aa soo saaraysiin. Laba kale sheygan app waaye oo anytime lagaa jabsan karo waxaas. I don't know, oo publicna ku lagaa wada kasaayo oo yani password forget aa la dhihi karaa, sixtaa loo jebin karaa, meeshaan waa lagaa kasaa, qof walbana waa la ogyahay Instagramkiisa waxaas wax private noogu jira caadeysateen waa la ogyahay. Marka in lagu daba dhigto wax caadi waa si ugu fikirtay inuu meel noocaas ah wixii nii dhex yaal taleefankaaga caadiga baa hadda waxyaalo private ku jira ah khatar ah. Anytime haddii lagaa qaato galleryga wax walba laga baxsan karaa, inkastoo galleryga hadaa rabtid wax private inaad ka dhigtid oo password ku xiran kartid wax walba, laakiinse Soomaalida caqliga maxaa niga aad saa dhan u caqli darantihiin oo meelaha qaarkood ah waxyaala aa rabay inaad banaanka dhigatiin maxaa u dhigatiin oo private ah hadda? Anyway, waxay dhaheen way dhaheen, iyada uguma horeynaysa, iyadana uguma dambeynaysa. Horteeda lasoo sameeyey, hataa la sameynaya, gadaasheedna waa la sameyn doonaa. Caqli daradaana weli way sii soconaysaa. Qof walba appkiisa Instagramka iyo wax darankiisa wuxuu umaleynaya inuu asiga bisa ku kooban yahay. Waxaas leedahay ana passwordkaygaas cid kale karta. No, ku fakir hortaa dadka lagu soo sameeyey tacliim kuu noqonaya, daris kuu noqonaya, adigana sidii lay booskile ku dhacay. Maxaa waaye dabaalnima u arkaa taas camal wax oo qalad oo dad kale kusoo dhacay aan miyuu dhici karo, waa hubaa taas. Marka anyway, waxaan dhihi lahaa caqli isku yeelo qofna iyo sheeyaashaasi. Hadda wax shay inuu kaa baxaba aa rabin hadduu yahay, ha gelinin meelahaasi, ha gelinin, private ku hayso, khaasa ku ahaado. Waxaa khaasatan waxyaalaha sariirta iska duubaysiin. I don't know, Soomaalidii wax niga khaldan, I don't know, I don't know. Wax baa niga khaldan, wax caqligaa nigu yar. Nasra Abtidoon waa ka xumay waxay ku dhacay gabar kale. I hope inuu ku dhicin, laakiin inuu ku dhacay waa hubaa. Maanta teetan shaqadan laba beri aa la wadaa kuleelkeeda oo sawirkeeda lasoo qaad qaadanaa, kii oo madaxeeda qaban banaan soo dhigi kara, kii kale kii unaxa sawirkeeda oo asturana soo qaadana. Koley waa laga hadlaale, kii oo kalena sawirkii oo qaaban soo qaadana, waa laga hadlaa, qolalaa laga soo furanaa, qololaa laga soo furanaa, kulli waa la hadlaa, views lagu raadsanaa, lacagaa lagu raadsanaa, caadi yani. Labadaba bir leela calaanjina, waa la iska tufaa, qof kalaa soo baxay dambiri, qof kalaa lasoo ceebeysanaa. Sheekadan waxaa inta sii bixinay albaabka sii bixi, sheeka kale cusub soo bixis, mid kalaa soo bixis, qof hebelo lasoo qarxiya, ninaa lasoo qarxina, nagaa lasoo qarxina. Waa caqligiina Soomaalida. Waxaa tihiin dadka ugu daciifan, ugu damiir la, ugu diin la, ugu akhlaaq la, yani wax lagu tilmaama maaha. Wax walba xun idinkaan laga dhex arkaa. Sida xaasiskugu tihiin isku cunaysiin. Waataa wadankiina 40 usii socdo oo 40 sano usii socdo oo dagaalka bixilaadiin qabiil iyo maanta laandheer iyo qaabdaro. Marka Soomaali waxaa weligeeda dhiiq kama baxayso, xumaan kama baxayso, foolxum kama baxayso, diin yani wax walba xun kama baxaysiin. Saana adduunku nigu dhamaana, dadku way horumarayaan, idinkan idinka iscalaanjinaysin, inuu ku taagay, naagnaga ku taaganta, gabar gabar ku taagan, kulligiin saan isku cunaysiin, adduunku nigu dhamaana. Marka xumay caqligiina qaabka daran kuley idinkaan taalaa. Kuley qofkii beriida lasoo qarxinay haddana waa arkaynaa. Iyadoo Nasra Abtidoon ku horeynin mana ku dambeyn doonto. Hadda maanta waxaa laga yaaba qof kale lasoo qarxi, film cusub soo baxo. Marka waa sugaynaa wax walba, social media waa fadhinaa maahana, waa sugaynaa. Marka waxay ku xiran tahay bes oo video ama isticmaalo isticmaal, qofkii rabo isticmaala, qofkii rabo isticmaala. Anigu waa haya, ma isticmaalin. Haddaan doono isticmaala, gacanteyda ku jira oo aniga damiirkeyga moogta. Iyada waxaan usoo isticmaali waayey bes ana horta naagahan social media ka hadla ama wax ka karkare kulligood waxaan faan u ahay amaanta dhaha hebeliyaan la socdaa, aan videogeeda intaas soo kacaan shitaa dhameysta malaha. Qof aan taageero malaha, kulligoodaba taageero, walaa nin walaa naag. Bes hawadaasaa kala socdaa markay wax ku dhacaan iyo wax kale, ma fahanteen? Iyadana laa uma soo dhigi waayn wejigeeda inaad taageero ahay iyo waxaaseyto. Taageero muu ihi completely, ma fiirsado weligeed fili video ee leedahay, ma fiirsado, ma jecli, yacni wax aan u qabo ma lahan, caadi waxay kagala mid tahay naagahan oo social media isdhex qaadayaan. Laakiinse videoga waxaa usoo dhigayn maadaama aan intaan hadda kasoo arkay ee tahay iyadoo asturan, maadaama ay tahay anigana ma jeclaysanin maanta, inkastoo videogeeda gacanteeda uu ku jiro ee sariirta yani qaaban tahay waxaas, yani qaabanaa ma ahne, madaxeeda waxaas yani private yahay.
Waxaan soo dhigay maadaama ay tahay qof inis asturta jecel, ee jeclaan lahayn maanta inaa wejigeeda yani saas iyadoo qaabkaas madaxeeda fiidan waxaas lasoo dhigay jeclaan lahaynin. Anaa iska soo qaada nafteyda. Ilaahayna wuxuu yiri: waxay walaalkaaga wixii naftaada la necebta walaalkaa la necba, wixii la jeceshahay la jeclaa. Ani waxaas ma jeclaan lahayn lagu sameeyo, saas darteed aan wejigeeda soo dhigay. Maana I don't care about her, ma aqaano, fan mu ihi, waxay soo sameysa ma fiirsado, inay hawadaas ku jirto meelahaasaan ka arkaa oo keliya. Laakiinse bas maadaama intay qof inay asturto jecel, aan jeclaysta inaan soo dhigin wejigeeda. Intaas bis aan rabay inaan ii fahansiino. Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum.